Maarayihii hore hay-adda dekedaha Somaliland Axmed Yuusuf Dirir ayaa maanta si rasmi ah xilkii ugu wareejiyey maarayaha cusub ee dhowaan usoo magacaabay madaxweynaha Somaliland xilkaasi, mudane Siciid Xasan Cabdilaahi. Munaasibadda xil wareejinta oo ka qabsoontay xafiiska guud ee hay-adda dekedaha Somaliland ku leedahay dekeda weyn ee magaalada Berbera ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda madaxtooyada, barasaabka gobolka Saaxil, maayirka degmada Berbera, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo golaha wakiilada Somaliland, sulaadiin, ganacsato iyo xubno ka mid ah mas-uuliyiinta waaxda faraca badda ee dekeda weyn ee magaalada Berbera. Horeyna waxaa munaasabadaasi xil wareejinta ah ka hadlay maarayihii hore ee hay-adda dekedaha Somaliland Axmed Yuusuf Dirir, kaasi oo ku dheeraaday caqabadihii ka hor yimid muddadii 6da bilood ahayd ee shirkadda DP World maamulaysay dekeda magaalada Berbera.
Xaalad gubasho abaan markaanu kula wareegay, iyadoo mushkilad badan magaalada ka taagan tahay, aada looga soo horjeedo DP World ilaa halkaa Berbere ilaa Hargeysa inta u dhaxaysa wadooyinka mushkiladi ka taagan tahay, magaalada taayire lagu gubaayo, shaqaalihii dekeda kacsan yahay, muruqmaalkii kacsan yahay. Runtii waxaanu gelinay awood badan markaa ta aynu u leenahay maalgashiga ee hooseysa daraaddeed dadkeenna waxaa sababantay inaynu fahmi weyno mas-uuliyadda maariya intay gaadhsiisan tahay, awooddiisu se intay gaadhsiisan tahay. Iminka maariya inta badan waxaa laga doonayaa mas-uuliyad ka badan awooddiisa. Biniaadamkana waxa la yidhaha hadday mas-uuliyadda iyo awooddu isdhaafaan waxa ma socdaan, hadday awooddu badatana oo mas-uuliyad aadan lahayn awooddeeda yeelatana waxba kuu socon maayaan oo waxbaad jiidhsiinaysaa. Haddii mas-uuliyaddaadu weyn tahay oo awooddaadu yar tahayna waxma fulin karaysid. Rayfadda ay DP World kordhisay, ganacsato annaga noo timi waxay tidhi maxaad u kordhinaysaan? Waxaan u sheegnay inay rightska iska leedahay DP World. La leeyahay DP World waxaa awood uma laha, mar kasta waxaa loo refer garaynaya oo lagu noqonayaa heshiiska ma ku jirtaa mise kuma jirto. Haddii aanay awood u lahayn waxa ay fulisay waa la gacanta laga qabanaya.
Isaguna munaasabadaasi ka hadlay maarayaha cusub ee hay-adda dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi, kaasi oo ku dheeraaday qiimaha iyo muhiimadda uu leeyahay maalgashiga caalamiga iyo aqoonta uu leeyahay, isagoo sheegay inuu kulanno uu ku xalinayo caqabadihii ka hor yimid maarayihii hore uu la yeeshay maamulka sare ee shirkadda DP World, isla markaana uu rajaynayo inuu dhowaan isfaham ka dhasho caqabadahaasi la xidhiidha adeega dekeda Berbera.
Waxaanan jecelahay insha Allahu sida ay soo dhaweeyeen inaan wada shaqayn buuxdana u yeelano. Waxaa kaloo runtii muhiima in la fahmaa waxa weeye horta dekedda hadday DP World noqoto iyo hadday cid kasta noqotoba waxaa uga mas-uula qaranka dee Somaliland baa mas-uul ka ah. DP Worldna waxay marti u tahay Somaliland. Run ahaantii waxa ah in la ogaadaa horta waa qodobka muhiimka ah. DP World hadday ku xadgudubto dadka dee dowladda tallaabo ka qaadaysa. Aniguna waxaan ahay mas-uulkii ugu sarreeyey ee la macaamilayay iminka. Runtii wax kastoo cabasho oo yaalana waan isku dayayaa run ahaantii inaan la shaqeeyo ummadda Somaliland.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay Suldaan Cali Saleebaan oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ee kasoo jeeda gobolka Saaxil iyo xildhibaan Aadan Xaaji Diiriye Sanqoole oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland.
Labadiinaba waa idiin sii ducaynaa, xilka Ilaahay ha idiin fududeeyo. Kaa tegayso Axmedna waxaan leeyahay Ilaahay kuu fududeeyo. Sidaad halkan u horumarisay ayaanu kaa rajaynaynaa kaa dambe oo hawl ka sii ballaadhana tan.
Inaynu u sii ducaynana waa mid habboon. Waxaan se ku noqonayaa aniyo Siciid waxaanu ahayn labadii qof ee ugu horreeyey Somaliland ee taageeray markii DP World ay xukuumaddu heshiiska la gelaysay.
Barasaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed, maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin iyo wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland Cumar Shacayb Maxamed ayaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Kuwa ku ololeynaya ma dadka deegaanka u quuri laayihiin? Ma dadka reer Berbere la wareegay bay u quuri laayihiin? Ma dadka deegaanka iyagu ayay ka wareejinayaanoo cid kale u wareejinayaan?
Mashaakil oo dhibo oo taagan ma jirto. Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan shaqaale weynaha dekadda Berbera ka shaqeeya oo wixii soo baxaba saxaya maanta.
Ka qabsanaya Siciid Xasan Cabdilaahi waa nin aqoon-yahana, waa nin runtii howlkar ah, asle wax badan badan buu isna qaban doonaa halkii uu Axmed Dhige kaga sii kordhin doonaa. Dardaaran fara badan baa halkan uu Axmed nooga jeediyey oo runtii aan aada ugu farxo muujinaya Mararka qaarkood expectationka dadku waxay had iyo jeer u qaataan, had iyo jeer xeer jajab baynu iskaga dhaqanaayo. Axmedna nin sharciga raaca waayo, DPL waxaan xaq ugu lahayn ma weydiin jirin. Wixii isaga haalshiisan yar ugu qoranna uu eegi jiray oo deedna horta isdhaafkaa loo ka soo dhacaa mararka qaarkood waa halkaa.
Waxaa munaasabadaasi xilka u kala wareejiyey labadan mas'uul wasiir ku-xigeenka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Cali Axmed Maxamed, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa lagu tijaabinayaa hawshan dekedda. Aad baan ugu hambalyaynayaa laba ninba siday u sharaxeen isbeddelku. Markay isbeddel yimaado saamayntiisuu keenaa. Axmed sida khibradda le uu inoogu sharaxay wakhtigii uu yimi iyo duruufaha la soo gudboonaaday iyo isbeddelka la rabo qaranku ama himilooyinka la rabo qaranku inay ka midho dhaliyaan.
Maanta loo sameeyey labada maareeye ayaa ku soo beegmaysa xilli cabasho iyo caqabado badan ay hor yaallaan ganacsatada, isla markaana ay ka cabanayaan shirkadda DP World. Waa Axmed Siciid Maxamed, telefishinka Ariel, magaalada Berbera.